Wafdigani ayaa waxaa horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda, Master Ukila Hero. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka u fadhin doona dalka Uganda Soomaaliya, safiir ku-xigeenka, taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Uganda. Wafdiga ayaa waxa ay kulamo albaabadu u xiran yihiin oo ay saxaafadu dibadjoog ka yihiin la qaateen madaxda ugu sarsareysa dalka. Uu soo gabagaboobay kulankooda ayaa waxaa si wadajira warfidiyeenka ula hadlay wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, Mudane Xuseen Carab Ciise, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda, Okila Hero. Waa kan ugu horeyn ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka difaaca, Xuseen Carab Ciise, waxaana uu sheegay wasiirku inay ka wada hadleen madaxda dalka iyo wafdigani uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda arrimo dhowra ay ka mid yihiin shirka dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada London ee cariga Ingiriiska iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ku sugnaayeen ciidamada Uganda Soomaaliya, dhanka horumarka dagaalada ay ka gaareen kuwa TFG da iyo kuwa Uganda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda oo uu la socdo safiirkooda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo ahaan jiray force commanderkii AMISOM markii hore. Waxaa la socda taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda, waxaa la socda iyo military kale iyo siyaasiyiin badan. Waxayna u yimaadeen runtii in la wada tashado, la eego horumarka ay Soomaaliya gaadhay iyo walaalahooda AMISOM iyo TFG forceskuba, iyo in loo sii diyaar garoobo runtii shirka London in loo socdo, laga wada hadlo sidii aragti lagu midaysan yahay loola taga xaggaa. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda. Dhowr cishana wuu joogayaa. Runtii waxyaabaha noo sheegayna waxaa ka mid ah inuu labada safiir, safiirka iyo ku-xigeenkiisaba uu ku tagaya halkan si ay u joogaan oo uga shaqo uga bilaabaan Muqdisho, isaguna wada tashi aanu yeelano 3 cisho ee soo socota. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha dibadda Uganda isaguna inuu dhowr kelmadood yiraahdo.
Sidoo kale waa kan isna Okila Hero, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda, isagoo ka hadlaya shirkii jaraa'id ee sida wadajirka u qabteen, waxaana uu tilmaamay inuu si aad ugu faraxsan yahay booqashadan uu ku yimid Soomaaliya, booqashadanina ay tahay mid horumarinaysa xiriirka labada dal ee Uganda iyo Soomaaliya.
Foreign Affairs. We are honored, my delegation, to be in Mogadishu today. We have come here with excitement, with courage, to visit the leadership of Somalia and show solidarity at this time when the AMISOM forces and the UPDF forces have made significant achievements in liberating and freeing Mogadishu from the activities of those who terrorists who had captured and taken over this place. And we are happy now that it is business as usual in Mogadishu. I've had the opportunity of driving through the main street and I've seen vehicles, traffic jams, I've seen shops being opened, I've seen renovations taking place. I hope to be here for one week and to see more, but I'm very delighted that this development, that our brothers and sisters are now starting to enjoy the fruits of peace that have been brought about by the efforts of our brothers and sisters from the UPDF.
Imaatinka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Uganda ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa wufuud maalmihii ugu dambeeyay imaanaya Soomaaliya, islamarkaana ka socda dowladda Uganda oo ay qaar ka mid ah ciidamadooda ku sugan yihiin Soomaaliya, kuwa oo ka barbar dagaalama ciidamada dowladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Saare Cabdilaahi Ciise, TV-ga caalamiga ah S24, Villa Soomaaliya, Muqdisho.